Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roollan ah waxaa ka mid ah Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maxkamadda sare ee Puntland oo mar kale u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda kiiska Allaha u naxariistee Caashe Ilyas. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan kula yeeshay dalka Jabuuti dhigiisa dalkaasi mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gadar oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadallo hore uga soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreynba ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallo aanu doonaynaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Marka runtii nin odayaa jooga muxuu ahaa Puntland oo ka odaya, waxaa noo taalay war bal inaan dhibaato damba dhicin wataynu maxaabiistana sii daynay ayaad ogeydeen, inaanay dhibaato dambe dhulkaa ka dhicin. Ha dalku kuma xadaysna, ummaduhu iskuguma yimaadaan xadbeeleed. Kililka waa kan, Jabuuti waa tan, mid walba dad reer Somalilandna ku jira oo ka mid ah. Miyaynu leenahay innagu? Ha waa muxuu ahaay dad baa naga degan oo waa dhulka waa idinla leenahay, ma lihin dee. Waa xeer la dhigay, waa nidaam la dhigay. Etoobiya halkan aynu xad ka leenahay, ha kala barh baa reer Somaliland ku nool halkaa, dadka ku yani ku isirtirsada sinaba uma odhan karo ha Jigjiga iyo meelheblaaye iyo waa aynu leenahay ma odhan karo.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay heshiis ay dhowaan kala saxeexdeen wasaaradda warfaafinta iyo maamulada tiifiyada Somaliland ka howlgala, isagoona ugu baaqay inay dhaqangeliyaan heshiisyada ay wada saxdeen, haddii ay fulin waayana ay ruqsadda kala noqon doonaan. Waa siduu hadalkiisa u dhige.
Iyadoo qodobadaa la raacayo, ha ogaadaan inaanu isla tegayna halkaasoonu geyn doono maxkamadda. Waa warbaahinta guud ahaan intii saxeexday, intaan saxeexin tala arrin kale ayaanu isla noqon. Waa inta laga leeyahay Somaliland badideeda, qolooyinka aan laga lahayn xafiisya halkan ka furteen noo soo gudbiya baanu ku nidhi shaqaalihiin idiin shaqeeya, mas-uulka halkan ka jooga in inamada u jooga magaalooyinka degmooyinka Somaliland ay halkan ka amar qaataan, ninka halkan jooga iyo ka Xamar jooga inay ka amar qaataanna noo soo caddeeya, noo soo siiya, oonu inankaasi halkaa wax ka dirin, aanu aayarun muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo bahashi Caynaba uun intuu war ka qaado aanu Xamar toos ugu dirin, ninka halkan u soo diro, ka halkan mas-uulka ugu ah. Iyagana waxaanu sheegaya inay ku dhaqmaan tii aanu wada gallay, oo iyagana taasaa noo gaara. Waxaanu ku nidhi mas-uuliyadda ninka Muxuuha magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa jooga ayaa ka mas-uula tuulo kasta oo Somaliland ay leedahay ninka warka ka diraya. Shaqaale lasoo dirsadaati waa idiin ogolaanayba in muxuu ahaaye yani madax bannaanida muxuu ahaa warbaahinta yani ixtiraamkaanu u hayno. Adigoon lagaa lahayn Somaliland baanu halkan ku ogolaanay inaad war ka dirto ood xafiis ka furato. Waxaanu kugu boorinayna inaanu amar ku siinayna wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan dee waxaanu kala noqon waraaqi yar aanu siino, waana iska tegi. Ilaa marka horeba way noo yimaadeen, waa hay-ad ajnabi ah, inamo halkan u dhashay baa jooga oo u shaqeeya. Inamadana annagaa shaqa siin dee, inamadayadana annagaa shaqo siin oo dayici mayno. Taana intaasaan qoladaasi aan u sheegayaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa mar kale u fadhiisatay kiiskii Allaha u naxariista eh marxuumad Caasha Ilyas. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska marxuumad Caaisha Elyaas oo bishii Febraayo ee sanadkan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha Nuur Ciise Maxamuud ayaa furay fadhigan.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay u fadhiisanaysaa fadhiga labaad dacwad ciqaabeedka cabashada ay cabashada ka soo wada qaateen racfaansanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ina Faadimo Cali, 24 jir ah, ku dhashay Hargeysa, qareen u yihiin qareen Mustafe Maxamed Jaamac, qareen Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed. Cabdishakuur Maxamed Dige, 5/2019, kuna taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, kana soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, ayna dhinac ka tahay marxuumad Caayisha Ilyaas Aadan iyo xafiiska xeelaalyaha guud ee dowladda Puntland. Maxkamaddu way furan tahay, dacwadana waxaa bilaabaya cidda soo qaadatay cabashada.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid a eedeysanayaasha kiiska Caaisha ayaa maalinimadii Sabtidii qirtay kufsi. Haddaba mid ka mid a qareenada u doodaya eedeysanayaasha kiiska Caaisha ayaan weydiinay rajadooda maanta.
Sidaa la socotaan mudanayaal, maanta waxaa lageystay jalsadii labaad ee kiiskii kufsiga ahaa ee ku eedeysnaayeen saddexda eedeysane ee aan laba ka mida qareennada ahayn. Sidaas darteed kiiskii dib baa loo dhigay maanta, xukun iyo go-aan lagama soo saarin maxkamadda sare, sababtoo ah kiiskii waa ballaadhay, furuucyuu yeeshay, waa weji hor loo soo baxay. Annaga laba baanu u hayn, laba nin baan laba eedeysanaanu qareenno ahayn oo walaala ah. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan. Rajadan qabnaa waxaa weeye kiiska in la jabiyo, ninka muwakilka iyaga eedeysanaha saddexaada oo waxba samayn, dembi gelin, qiran ku caddayn, markhaati aan loo hayn, in loo soo celiyo xuquuqda, in loo soo celiyo sharaftiisii iyo samcaddiisii iyo xorriyaddiisii. Islamarkaana waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda inay u xukunto magdhow.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha Nuur Ciise Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay wakhti kale oo maxkamadda sare ay u mudaysay dhagaysiga kiiska Caaisha.
Maxkamaddu waxay mudaysay dacwadatan 22-ka bisha oo ku beegan maalin Khamiis ah. Maxkamaddu way xiran tahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka Jabuuti kulan kula yeeshay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Oo safar shaqo ku joogo dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa wadahadallo wax ku oola la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xoojinta xiriirka wada shaqeynta labada dowladood ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulanka labada madaxweyne.
Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Sajim Athaani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedda dowladda Qatar, Sajim bin Sayf Axmed Asuleyti, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ku soo dhaweeyey wafdiga ka socda Qatar ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda ay Qatar ka fuliso Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa wasiirka degedda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, ayaa waxa ay shaacisay in bilaabada dhismaha degedda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aanu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Wasiirka wasaaradda degedda ee dalka Qatar ayaa dhankiisa shaaciyey in la bilaabayo dhismaha degedda Hobyo, islamarkaana loo dhisi doono habka ugu casrisan ee deged loo dhiso.
للعلاقات الثنائية التي ومذكرات التفاهم اللي وقعناها العام الماضي كما أشرت في حديثك، وكذلك متابعة حثيثة للمواضيع المهمة. احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو، هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku hoolan adkeynta amniga caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaaridda dadaalada lagu adkeynayo amniga guud, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan furmaya, looguna diyaargaroobayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan sugidda amniga caasimadda iyo howlgallo ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ee ay hayaan, waxa uuna ku booriyey in ay sii wadaan si loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Wasiirka ayaa dhammaan reer Galmudug ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirka dib u heshiisiinta oo dhowaan furmaya.
Waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqada waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qaybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qaybahooda kala duwan waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib-u-heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi rabi subxaana watacaala shirka dib-u-heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan urajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Beel ka mid ah beelaha degaha Puntland oo uu shir uga socday magaalada Galdogob ayaa shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ku dhowaad bil shir uga socday beesha reer Maxamed Muumin degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maalinimada Axadda ee taariikhdu ay ku beegnayd 18-kii bishii sideedaad 2019-ka waxay ka soo saareen warmurtiyada qodobaysan, waxaana shirkaas ka soo qayb galay isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, qurba joogta iyo aqoon-yahanka.
Shirkaas waxaa lagu falanqaynayey oo looga hadlayey arrintii ugaaskii guud ee beesha Tanade. Arrintiisa ayaa looga hadlayey. Beeshu marka ay shidhay, ujeeddadii iyo waxa ay ku shidhay baaq bay ka soo saadhay. Baaqana waxaa akhrin doona Faarax Maxamed Khaliif oo haya ujeeddada iyo nuxurkii waxay ku qoran yihiin halkaas.
Shir ballaaran oo degmada Galdogob uga socday beesha reer Maxamed Muumin ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sideedaad 2019-ka lagu soo gabagabeeyey magaalada Galdogob. Waxaa shirkan ajendihiisu ahaa sidii loo heli lahaa isimkii guud ee beelaha ee beesha Tanade oo uu Tanade u midaysan yahay. Dood iyo falanqayn dheer kadib ay beesha reer Maxamed Muumin isla qaateen qodobada hoos ku qoran. 1, in isinka guud ee Tanade, ugaaska beelaha Tanade, uu sidii dhaqanku ahaan jiray ka yimaado meeshii uu ka imaan jiray oo ah reer ugaas. 2, In talada isinka guud ee Tanade la gaarsiiyo dhammaan beelaha Tanade si ay isaga qabtaan guddiga qabanqaabada iyo doorashada iyo caleemasaarka ugaaska. 3, si looga feejignaado dib u dhac dambe oo ku yimaada hawsha ugaaska, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo gudagalo sidii loo dooran lahaa loona caleema saari lahaa ugaaska guud ee beelaha Tanade. 4, waxaa reer Maxamed Muumin iska qabteen guddigii wargelin lahaa beelaha Tanade. Warmurtiyeedkan waxaa soo saaray nabadoonnada iyo waxgaradka reer Maxamed Muumin oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin. 1, Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Isxaaq, wakiilka caaqilka reer Maxamed Muumin. 2, Axmed Maxamed Faarax. 3, Axmed Maxamuud Faarax. 4, Cali Ciise Cali. 5, Cabdulaahi Axmed Warfaa, ku-xigeenka nabadoonka guud ee reer Faarax. 6, Xuseen Aw Yuusuf Maxamed, nabadoonka guud ee reer Isxaaq. 7, Cismaan Maxamuud Takar, nabadoonka guud ee Binefe Xasan. Waxaa warmurtiyeedkan ku lifaaqan magacyadii iyo saxiixyadii nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee reer Maxamed Muumin ee saxiixay warmurtiyeedkan.
Annaga taladayadii arrinkan u fadhinay midaan gaar u wadanna ma ahayn, mid Soomaaliya oo dhan bay ahayd anfacda, mid waxay ahayd Daarood anfacda, mid waxay ahayd Tanada anfacda. Hadalka waxaan kaga baxayaa oo aana badinayn, annaga taladayada iyo arrinkayga saasuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii Ugaas Maxamed oo kale iyo Axmed Ugaas oo kale meeshaan u soconnay Ilaahay inuu nagu beego.
Waxaa la yidhi diinku waa laysla arag, diinku waa laysla arag. Tanadaan u yeeraynaa, guddi farsamaan qabanaynaa, meeshaana laysugu imaanayaa, boqorkii baa la dooranayaa, waxaa laga tala bixinayaa sidii loo dooran lahaa baa laga tala bixinayaa, waa la isla qaadanayaa. Ilaahay waa nagu guulaynayaa, mid khayr qaba Allahana siiyo.
Bacdasalaan hadalka intii hore oo ay ka hadleen odayaashii reer Maxamed Muumin oo igu horreeyey, ayagaan isku fikirnahay, waxba ma ay dhaafin. Ugaaskii beeshii Tanade inaan u gudbinno beeshii reer Tanade haddaan nahay beesha reer Maxamed Muumin, intaasaan isla qaadanay.
Intii horta ay ama akhris ahaa oo qoraalka laga akhriyey iyo intii odayaashii hadda yacni ma garanaysaa ay yidhaahdeen baan la qabnaa.
Nuxurkiisii wuxuu kusoo gabagaboobay war murtiyeedka aad maqlaysaan. Ilaahay idankiisa halkan waxaa uga baaqaynaa beesha Tanade sidii dhaqanku ahaan jiray oo Ugaas Axmed iyo Ugaas Maxamed oo isdhalay lagu soo doortay, dadkii soo doortay ee Tanade inaan talada ku sinno oo gacanta u gelinno oo ay ka taliyaan.
Annagu waxaan rabnaa ugaaskii Tanada sidii horey loo sheegay wax ka sokeeyaan nama qanciyaan. Annaga reer Maxamed Muuminu waxaan ku leenahay oo ku yeelan doonaa soo dhoweynta, dejinta, casumaadda baan ku yeelanayna. Doorka waxaa iskale Tanadi.
Nin walbaaba shilinkiisa, caqligiisa, taymkiisa ha ku bixiyo. Waa sharafteenii, waa quruxdeennii, waa boqortooyadeennii, waa sadanadeennii. Cidlana nina ku siin maayo, nina kugu sadaqaysan maayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay raxmaan raxiim ahuna aqbal xaajada halkaas isugu yimid. Ilaahda waxaan kaa barinay muwaafaqada intaas loo tiri asal iyo aakhri awalba muwaafaqo inta adduunku jira joogta Ilaah noo soo deji. Muwaafaqo aan kala leexan oo xaggaa ka soo fushay oo raxmada aan goyn oo qalqalloocan oo fashalmin Ilaah noo soo deji.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta dhismayaasha waddada soo galay ee magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa muddooyinka ugu dambeeyey laga hirgelinayay wadooyin cusub oo JPLG ah. Halkani waa wadada hormarta garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, oo ah mid laami la saari doono. Horey waxaa u xirnaa guryo iyo goobo ganacsi oo yaryar, hase ahaatee maamulka degmada oo horkacayo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa bilaabay inay maantay furaan wadadaasi. Furitaanka wadada ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali, isagoona dadka shacabka ee magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan furitaanka wadooyinka xiran si loo helo bilic iyo laamiyo qurxoon.
Waxaan saaka ka shaqaynaynaa waddadii Cawaale Stadium oo aad u jeeddaan shaqada ka socota. Waxaan dadweynaha siinay jaanis ay ku aruursadaan alaabtooda, balse way ka dhaga adeegeen. Waxay nagu kaliftay inaan faraha la gallo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan dadweynaha Gaalkacyo: meeshii wadda ku soo aado, qofkii la dhaho ka guur, ha ka guuro. Haddii kale waxay noqonaysaa in xoog looga saaro. Cagafcagaf iyo ciidan baa ka shaqagelaya haddii kale. Waddadan waxaan sugaynay 10 beri muddo ka badan dadka inay alaabtooda gurtaan. Saaka waad u jeeddaan shaqaan ka qabannay. Waddooyinka dadka ka shaqaynaya waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan, aysan ka hor imaan. Looma baahna in xoog iyo cudud laysku adeegsado. Waxaa ina deeqa wada shaqayn dhab ah. Waxaanan ka rabnaa inaad nala shaqaysaan, inaad ka qayb qaadataan bilicda iyo dhisidda magaalada. Meeshii la xalaamadiyo inaad fujisaan intaan layna imaan. Fujiya. Shaqadan si fiican ayay u socotaa, waa shaqo bilaabatay. Meel kasta oo wadda oo xidhanna waa la furayaa, waddadii jebin u baahanna waa la jebinayaa. Saakay bilaabatay, waana soconaysaa. Dadka loo digey oo loo tegey oo ka dhaga adeegay, alaabtiinna gurta intaan laydinka jajabin. Hadhow alaabbaa jajaban iyo alaabbaa dowladda hoose naga jajabisay laydinka yeeli mayo. Fadlan ka gurta alaabtiinna meelaha taalla ee sandaqadaha iyo buushashka iyo guryaha la calaamadiyo ku jidho. Haddii kale markii cagafta aan ku dhufanno ha soo dacwoonina. Shaqadan waa la wadayaa, waa shaqo fiican, annagoo dhan bayna anfacaysaa, bilicda magaalada ka qayb qaadanaysaa. Waddooyinka la shaqeeya dowladda hoose, nala shaqeeya, annaguna waa inay shaqaynaynaa.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdul Cagarne, warka warbaahinta SBC TV, Gaalkacyo.
Shirka wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa maalintii labaad shir uga socdaa magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada ayaa waxa uu si toos ugu socdaa magaalada Muqdisho, waxaana shirka ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socotay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada rayidka. Muddada uu kulanka socday ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday caqabadaha ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo qorshaha ay ka leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska in qorshe cad ay u sameyso warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay codsatay warbaahinta madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay ee talooyin ay soo gudbiyaan, taasna ay noqon doonto midda saxda ee lagu dhaqmi doono. Ugu horeyn, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, wuxuuna soo hadal qaaday in warbaahinta gaarka ay leeyihiin mudnaantooda laguna ammaano hoosha ballaaran ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan.
Waa sax inaanu fariimo madiisan oo qaran keenno, ka codsanno warbaahinta gaarka inay nala qaadaan. Waa waxaan ka shirnay inaan wacyigelin qaran oo midaysan, barnaamijyo midaysan keenno, warbaahinta dowladdana si common uga sii dayno, idinkana idila wadaagno, fadhigayga ka mid tahay. Helista xogaha xaq baa u leedihiin inaynu ka wada shirno idinkii ururadiinu oo platform u samayno. Waa inaan qaabaan u kala qaadano samaynaa. Wuxuu noqon karaa inaan samaysano meel oo shir jiraa'id lagu qabto oo magaalada caan kuwa wasaaradda warfaafinta ku taala, wasiir kastoo shir jiraa'id qabanaya uu yimaado, su-aalahana lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah inaynu samaysano network aynu wixii hadba soo baxa ku kala qaadano, haddii wasiir meel war ku bixinayo warbaahinta loo fasaxo. Marka waxaad leedihiin agaasin, annakuna waa idiin joogna, saacad kasta waa noo imaan kartiin. Platformka aan samayno, annagu ma diidan. Haddii TV-ga qaranku nin meel ku wareysanayo wasiir ama madaxa, waxaanu diyaarnahay inaanu TV-da kala yimaadaan baanu diyaar.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday in warbaahinta madaxa bannaan ay door firfircoon ay ka qaadanayso nabadgelyada iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan gudanayaa mujtamaca oo dhan. Marka macnaha yeelada ma anigu inaan TV-ga qaranka aan tago ama aan TV-ga. Marka waa inay jirto istiraatiijiya midaynaysa marka oo kulligood risaalada mujtamaca oo dhan si loo gudanayo taa iyo maca miisaaniyadii iyo qorshe midaysan. Waxyaabaha soo noqnoqonaya waxaa kamid ahay oo hadda aan aad u laaxadeeyey Ismaaciil, hadda Ilaahay caafimaad siiya, markaan kasoo qaadano ama Arrintii Maxamed BBC Maxamed uu sheegay iyo ka dambeeyey oo ah markii loo baahdo in wasaaradaha war laga helo inay ku fududeeyaan wasiiradu.
Ugu dambeyn, waa kuwan qaar ka mid ah madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay oo talooyin usoo gudbinaya wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Wasiir, markaan rabo inaan kula kulmo oo aan wasiirkayga taa adaa imata, markaan rabo inaan kula kulmo waxay igu qaadanaysaa ugu yaraan 3 asbuuc, inkastoo laga soo wada hadlay, laakiin aniga shaqsiyan markaan rabo, urur baan u ahay guddoomiye ama weriyada magaaladii intaas ka shaqeynaya, gobollo Soomaalida kasoo shaqeeya ahay. Markaan rabo inaan kula waqti aada u dheer bay igu qaadanaysaa. Waa inaan kula noqdo, wasiir, wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta oo iyagu sida easy-ga kuwa arka.
Ogolaansho ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedkaas. Marka waxaan kala garan waayo Soomaaliya gudaheedaan joogaa, isla Soomaaliya ka shaqaynaynaa.
Madaxda niyaddooda hadday wanaagsan tahay, inay wax wanaagsan sameeyaan ay qalbiga ku jirto, waxaan aaminsanahay in dadweynuhuna wax wanaagsan ku joogaan.
Markaan rabo inaan Baydhabo ama Garowe barnaamij ka sameeyo, arrintaasaan rabaa inaan wasiirada
Marka waa horta madaxda la'aanta soo maxaa la miidiyaha private-kana, waxaan malaynaa dadkuna xog ma heli lahayn. Waddanka hadda wanaagga laga tabiyana lama la adduunyadu maysa ogaan lahayn iyo horumarka la gaaro oo adduunyadan imaata maysa imaan lahayn haddaan private media iyo.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga daafuray tallaalka cudurka dabaysha. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Xafladani oo ahayd daafurka ololaha talaalka dabaysha ee wareegga labaad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada lagu daafurayay ololaha talaalka dabaysha ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka WHO qaybteeda tallaalka ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee gobolka Mudug, xubno ka tirsan UNICEF, dhakhaatiir iyo waalidiin. Munaasabada lagu daafurayay ololaha talaalka dabaysha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xirsi Xuseen Nuur oo ah madaxa tallaalka WHO ee gobolka Mudug, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tallaalku leeyahay.
Xafladdan marka maanta waxay furitaan u tahay furitaanka gobolkeenaan Mudug, maadaama Puntland oo dhan meelo badan laga furayo, gobol kastaana uu furayo xafladdii soo dhoweynta furitaanka maalmaha tallaalka oo ay maantay bilaabatay guud ahaanba. Sidaynu wada ognahayba, maanta waxaa tallaalku si joogta uga wada bilowday goob kasta oo ka mid ah Puntland. Guud ahaan gobolka Mudug wuu ka wada bilowday, iyagoo ah saddex degmo oo kale ah degmada Gaalkacyo, Galdogob iyo Jiriiban. Waxaana tiimam loo tababaray ay ka wada bilaabayaan shaqadaas goob kasta iyo tuulo walba oo ilmo 5 sano ka yar ay joogaan. Sidoo kaleeto talaalku wuxuu bilowday 19-ka ilaa 22-ka ayuu soconaya haddii Ilaaha awoodda la ogolaado. Waxaan tiigsanaynaa ama aan rabnaa inaan tallaalno xilliga dhalashada ilaa iyo 5 sano. Ilmaha aan tallaalaynana waxa weeyaan 167,968 ilmood oo 5 sano ka yar. Sidoo kaleeto, maadaama hadda Puntland khaasatan magaalooyin dhowr ah iyo dhinacaan hadda dadka dariska aynu ahna Somaliland ayaa waxaa laga helay cases aan ahayn bolio laakiin suspect ah. Arrintaa iyadaa awgeed waxaa kalifay in la soo celceliyo tallaalkan. Rabnaa marka xafladda tan inta haddana dhegaysanaysa iyo inta naga maqan iyo inta warbaahiyaha naga dhegaysan doontaba inaan u caddayno in tallaalkan uu yahay mid soo noqnoqda, ilmahana uu yahay jira difaac, maadaama shaqaalo loo tababaray oo iyagu tallaalkii wada ay ugu imaanayaan xaafadaha waalidiinta. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay kaalmeeyaan dadka shaqada shaqaalaha caafimaadka ee hawshaan iyadaa wada.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ina dhankooda bulshada u jeediyey baaq ku aadan ka faa'iidaysiga tallaalka.
Dadweynaha, siiba dadweynaha dhegaysanaya, in ay u fududeeyaan ciidanka la dagaalanka cudurkan oo ah shaqaalaha caafimaadka oo si fiican loo tababaray. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay aqbalaan, soo dhoweeyaan, tallaalkana qaataan.
Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin hooyooyin iyo aabbayaal ka yimid xaafadihii, in aad muxuu ahayto dadkaas tabaruca ku shaqaynaya oo tiimankan la tababaray oo shaqaynaya muddada dheer una shaqaynaya ummadooda si tabarucaad ah, in aad soo dhoweysaan oo aad ku soo dhoweysaan guryaha una fududaysaan shaqada haddii Ilaahay idmo ay qabanayaan. Waxaa kaloo iniin sheegaynaa in tallaalkaani uu yahay ilmaha markuu dhasho 0 ilaa iyo 5 sano.
Ilaa la ciribtira xanuunkana uu soconayo.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, oo munaasabadda soo xiray ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan tallaalka carruurtooda.
Sida la ogyahay, cudurkaani waa cudur ka hortag leh. Tallaalkaanu ka hortag waaye, ma aha daaweyn, ma aha, waa ka hortag waaye. Dadka waxaa loo siinayaa in ka hortag loo siiyo, maadaama cudurrada ka mid yahay cudurrada halista ah oo aad loogu naafoobo, oo qofka hadduu ku dhaco oo wax dawa aan lahayn, daawadiis Ilaah un baan haya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshadeena inay ka badbaado. Fariinta aan faraya waxay tahay maanta ka faa'iidsayno waxay tahay in hooyooyinka iyo waalidiintu fursada qaaliga ilmahooda aysan ka xanimin, aysan ka hortaagin. Sidoo kale guryaha loo furo shaqaalaha la sheegay oo TM-ka ah oo meel walba tegaya. Aad ogtihiin lacagta yar qaadanaya, runtii lacag yar, waxaan odhan karaa volunteer bay ku shaqaynayaan, lacag aad yar bay qaadanayaan. Dadkaasi dadkooday u shaqaynayaan, ajar bay ka helayaan. Marka opposite-ka waxaan codsanayna waxa waa waalidiinta inay soo dhoweeyaan shaqaalahaas volunteerka ahi runtii oo khabiir ah, muddo badanna shaqaynayay.
Ololaha daafurka tallaalka dabaysha oo guud ahaan ka furmay deegaanada Puntland ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Galdogob. Waryahayaga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Guriga hooyooyinka Galdogob ayaa lagu qabtay kulanka ka qaybgalka haweenka ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Galdogob. Kulanka oo lagu falanqeynayay golaha deegaanka ee dhowaan loo dhisi doono degmada inay dumarku ku yeeshaan qayb weyn ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland, waxaana maalgelinaysay hay-adda CARE.
Gabdhihii musharaxiinta ahaa ee konsolka degmada rabay in ay maaragtay ka qayb galaan, qaabkii ay maaragtay ama ku waayeen ama waxay la soo kulmeen amba waxay arkeen amba hankoodu meeshuu marayo, qof walba inuu ka hadlo ee mabdi'iisii musharaxnimada uu ku rabay baa shirkan maanta loo qabtay, in gabdhihii si gooni ah maaragtay lasku arko.
Kulanka saa ujeedaan waa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha doorashooyinka ama golaha deegaanka hadda la filayo 8-da bisha sagaalaad in la dhiso. Shalayna kulan baa dhacay. Waxaan u malaynayaa qaybtiin waa joogteen, aad iyo aad loo wada dooday, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii joogay golaha deegaanka ee degmada hoose shalay joogay wax badan bay ka xasuustaan saan jeclahay. Kulankii shalay baa waxaa ka dhashay in kulankan si gaar ah dumarka loogu qabto si loo siiyo waxa weeye dhexdooda inay usoo doodaan, oo ciddii rabta inay waxa weeye ay wax noqoto ama golaha deegaanka ku biirto ay taageero la siiyo, oo dumarka dhexdooda ay istaageeraan, oo wixii agab ah ay u baahan yihiin ama caafimaad ah, hadday sharar qabsanayaan iyo hadday boordhigsanayaan laga caawiyo ilaa idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Kayf iyo Kiin oo kasoo shaqeeyay kulankan inuu dhaco.
Muhiimadeenu iyo ajandaheennuna waxaa weeyaan sidee bay gabdhuhu uga qaybgeli karaan electionka hadda idin taagan ee golaha deegaanka. Marka electionka golaha deegaanka muhiimadeenu waxaa weeyaan, raggu shalay waan push garayno, waxaan ku nidhi gabdhaha xubintooda miis u saara, laakiin weli gabdhihii doonayay wejiyadoodii ma aragno. Gabdhuhu waa inay iyagu ka kacdoon bataan ragga, waa inay ka dhiiranaadaan wiilasha, waa inay inta ay raadinayaan in ka badan ay raadiyaan. Haddaan ka wasaarad ahaan nahay iyo hadday dowladda Puntland all tahayna, waxaan filayaa aad baan usii boodgareynayaan inay gabdhuhu doorkooda ay qaataan. Muhiimadda aan iskugu nimid waa dood wanaag. Doodaasna idinka imaanaysa, annaguna waan idinkaga falcelinaynaa. Muhiimaddu doodu waxay noqonaysaa sidee baad kusoo bixi kartaan odayaasha, adeeradeena, aabbayaasheena, awoowayaasheena, sidee baan qoondadii gabdhaha uga qaadan karnaa?
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee Dimuqraadiyadda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, xildhibaan Cabdiweli Ndheceel iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa booqday halka uu ka socdo dhismaha suuqa Galdogob oo ay dhisayso hay-adda CARE.
Maanta waxaanu booqanaynaa oo madaxda wasaaradda iyo gobolkuba ay ku sameynayaan kormeer mashaariicaha kala duwan ee ka socda ee degmada Galdogob, kuwaas oo horay mas-uuliyiinta dowladda iyo gobolkuba ay u daahfureen.
Ayadoo la fiirinaya habsami u socodkooda iyo shaqada ka socota meeshan degmada Galdogob oo ayaantan intii u dambeysay ay ka socdeen mashaariico badan oo kala duwan, hadday ahaan lahayd laamiyada iyo hadday ahaan lahayd mashruuca JPLG-ga iyo mashruucan oo la yidhaahdo Hana iyo Horumar.
Maasha Allah, waa u mahad celinayaa ganacsatada qaadatay mashaariicdan oo marka hore dhaqaalahooda ku dhisayso oo aamintay mashruuca ayan gacanta ku hayn dhaqaalihiisa oo maalgelinta ku samaynaya iyagu iyo hay-addii bixisay iyo dowladda u qoondaysay Puntland oo Galdogob in mashruucaani ka fulo iyo mashruucaan soo kormeernay oo saldhigga booliiska. Aad baa loogaga baahnaa meeshaan in mashaariici ka fusho. Shacabkana waa u mahad celinayaa oo booskan bixiyey.
Mashaariicdan buugga DDF ku jiraan wax iska yima wax ay wasaaradda arrimaha gudaha ballaangaraysay, hadduu saldhig yahay iyo haddii uu meeshan yahay. Dadkii dhulkan ku deeqay, dadkii sharafta aadka u badan lahaa waxaan ka shaqeeyey inay dhulkan ku deeqaana, aad baan maaragtay ugu mahadnaqaya odayaasha iyo ganacsatada iyo guddoomiyaha oo mar walba waa sheega dhiiggiisu heer Galdogob ay ku beeran yihiin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Annagu waxaanu daba soconnaa sida ay mashaariicda u socoto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mashaariicda aan saa kormeernay ee jidku ka mid yahay laamiga magaalada dhex maraya iyo suuqa iyo saldhigga booliiska.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Galdogob.
Maamulka jaamacadda ee Camuud ee magaalada Boorama ayaa kulan la qaatay ardayda cusub ee sanadkani jaamacadda ku soo biiraya. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Kulankani maanta ka qabsoomay hoolka weyn ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay ardayda dhammaysatay imtixaanaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2018-2019 ee gobolka Awdal iyo guud ahaan magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta, macalimiinta jaamacadda Camuud. Ujeedada kulankan ayaa xambaarsanaa mid wacyigelina, islamarkaana diiradda lagu saarayay guud ahaan ardayda sida u shaqayso jaamacadda Camuud iyo iftiiminta shuruucda jaamacadda Camuud iyo kuliyadaha kala duwan ee ardaydu ay gali doonaan marka ay dhammaystaan sanadka koowaad ee farashta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, Axmed Cabdilaahi Boqore.
Markaasaa darteed ayaan idinku hambalyaynaynaa horta inaad imtixaankii baas garayseen, idinku hambalyaynaynaa inaynu innaguna aynu isku community insha Allahu noqon doono, oo qaarkiin baa already go'aan gaadhay, qaarna weli may gaadhin. Haddaa waxaan se jecel lahay un inta halkan faanta fadhidaa inay beri marka dambena halkan uun ay ka mid noqon yihiin. Waan assume garaynaynaa inaad halka wada timaadeen. Jaamacadda waxaan ku bilownay laba kulliyadood oo Cabdiraxmaan mid ka ahaa ayaa ku bilownay, educationka iyo businesska, iyo saddex macallin iyo 65 arday. Maanta ardayda ilaa 5000 way dhaaftay, alxamdu lilaah. Macallimiinta payrollka ku jira, mushaarka ku jiraay, 300 iyo dhowr iyo konton weey, saddexda macallin ku bilowday. Shaqaalaha jaamacaddu ilaa 500 way noqdaan, way yihiin payga la siiyaay. Waa 13 kulliyadood oo undergraduate digriga hore ah, departmentka divisionka freshmanka eed gelaysaan idinku oo sanad ah, iyo iskuulka post graduate oo in 300 oo arday ka badan ku jirta oo halkan iyo Hargeysa ka furan.
Halkaasaad gashanaysaa waa Camuud. Reer Camuudeed baan isku nahay, reer Ubaya haddaynu isku nahay. Berigii hore haddaad Ubaya iyo Aqsi iyo iskuulladaa kale ka soo baxday, maanta Camuud baan iskugu imanaynaa. Soo dhawow baan idin leenahay.
Rag iyo dumarba waxaa kale ku soo dhaweyna. Waxaa laga yaabaa maanta inaad u badan tihiin ardaydii gobolkan Awdalunba, laakiin waxaa ku jiraan filayaa oo inkastoo dee shalay imtixaanka la sheegay oo ardaydii gobollada iyo gobollada kale ee Soomaaliya iyo maarata gobollada kaleba ay soo socdaan, haddana qaar baa jooga. Bal hadda farta taaga inta joogtee soo cara hadda joogta gobollada ka timid. Ha, weli inamay soo gaadhin baan malaynay, way yaryihiin. Ha, way joogaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay oo dardaaranno kala duwan u jeedaya ardaydani.
Runtii anigu bachelor degreegana halkan aan ka qaatay, masters degreegana meel kale aan ka qaatay, laakiin runta markaan nii sheego, waxbarashadii aan Camuud ka qaatay baa i anfacday. Ta bachelor masters degreega wuxuun baan ugu talagalay inaan laygu reebin masters degree ma haysatid oo career developmentkayga ka maxay ahayd ay aad ii saacido. Laakiin aasaasku Iyo waxbarashada competitive-kan ku tartanaay waxay ahayd taa, maxay ahayd ee aasaaskii Camuud aan ka qaatay. Waxaan u shaqeeyaa anugu hay-adda UN Habitat, Nairobi baan deganahay. Mashruuc horumarinta dowladaha hoose oo JPLG ga la yidhaha baan program manager ka ahay.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ardayda sharaxaad dheeraada ka siiyeyna waxa ay tilmaameen.
Jaamacadda Camuud qaybteeda caafimaadka waxay ka mid tahay World Directorate oo caafimaadka ah. Waa bodiga ugu sarreeya ee adduunka jaamacadaha ku jira oo ay jaamacada ku jiraan. Jaamacad kastoo la aqoonsan halkaas ku jirtaa. Mar haddaad halkaa ku jirto, waa jaamacad caalamka o dhan laga aqoonsan yahay.
Marka inamadu markay maqlaan kuliyadaha nursingka, iyayna odhanin hablahay u furan tahay, ragga iyay u furan tahay. Productionkoodii qaar ka mid inay maanta idin hor fadhiyaan.
Maamulka jaamacadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda, iyo si la iskugu kiin xidho idinka iyo maxaa ku dhaha xafiiska aad ka tirsantihiin. Hadafku intaasuu ahaa.
Halkaasi diiwaangelintu ka socota. Shalay bay bilaabantay, maanta way socotaa iyo wixii ka dambeeya. Kolley tirada la qaadanaya aad bay u kooban tahay, nambarkuna aad buu u badan yahay. Markaa hore u gaadh, iskuna diiwaangeli. Ardayda kale aniga laba kala qaybinay. Ardayda imtixaanka GCE-ga soo baxday, iyaga markiskoogii baa la hayaa. Ardayda kale ee gobollada dalka ama wadamada ka timiday, iyaga waxaa looga baahan yahay shahaadadii dugsiga sare oo asalkii ah.
Axmed Darya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa laga daahfuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Ubadkaan korinaynay labadii u yaraa aslee ma talaashin.
Xafladan oo lagu daafuraya ololaha toddobaadka tallaalka cudurka dabaysha oo laba dhibcood la siinaya cunuga ka yar 5 sano ayaa laga fulinayaa gobolada Puntland, kaas oo qeybta gobolka Nugaal uu maanta daafuray agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Haddaba sidee looga fulinayaa tallaalkan gobolka Nugaal? Waxaa sharaxaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac.
Waxaa campaignkan ama ololahan lagu dabargoynayo cudurka dabaysha gobolka ka howlgelaya oo hadda shaqadooda ay socotaa maanta wacyigeliyayaal gaaraya ilaa 197 qof, gawaari wacyigeliyaashaasi ay isticmaalayaan oo ilaa 13 gaari ah, waxyaalo la yidhaahdo DFAyo ama kormeerayaal dadkaas shaqada qabanaya la socda oo kormeeraya oo ilaa 20 ah, culimo iyo kormeerayaal iyo dabagalayaal loogu talagalay ciddii tallaalkaas ama diidda ama la gafo in lagu qanciyo inay qanciyaan si aan ilmo 5 sano ka yar loo gafin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Cali Maxamed, ayaa tilmaamay in cudurka dabaysha si wadajira looga hortago.
Waa wax weyn oo ay wax ka jiraan. Waa cudur soo noqnoqda oo aynu rabno inaynu si wada jira ula dagaalanno. Waxaana bulsho weynta ku nool degmada Garowe ogeysiinaynaa inay ama ku wargelinaynaa inay talaalka qaataan, shaqaalaha ka shaqaynaya inay albaabada laga xiran oo ay soo dhoweeyaan, ilmahoodana ay talaashaan, maadaama dan guud ay noogu jidho oo caafimaad ah. Caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku uu ku xisaabtamo intuu nool yahay. Waxaana la rabaa qof walba inuu caafimaadkiisa siduu isagu ugu dadaalo naftiisa, inuu awlaaddiisa iyo cidda la nool iyo ehelkiisaba uu ugu dadaalo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in cudurka dabaysha uusan ka jirin 10kii sano ee ugu dambeysay deegaanada Puntland.
Cudurkan booliyada waxaynu ognahay Puntland 10ka sano ugu dambeysay kamuusu jirin. Waxaa ugu dambeysay 2014kii, keeskii inoogu dhowaa wuxuu soo gaaray Hobyo oo August 2014kii bay ahayd. Sidaas la adligeed waa ka hortag, sida hadda culummada iyo tiimku ay sheegeen.
Maadaama uu hooseeyo immunity-ga ama wax loo yaqaano oo immunity-ga ilmuhu uu hooseeyo Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyana qaybo ka mid ah, Soomaaliyana qaybo ka mida uu ka jiro cudurka, oo weliba meelaha aan la gaarin oo accesska loo lahayn oo koonfurta Soomaaliya u badan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha ayaa isla sida oo kale waxaa laga dahafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Daahfurka ololaha tallaalka cudurka dabeysha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha taageera wasaaraddaasi. Ololahan ayaa waxaa laga daahfuray guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona la gaarsiin doono tuulooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ka warbixiyey ujeedka tallaalkan.
Ujeeddada marka tallaalkan waa muhiim in qof walba uu og yahay iyo cidda la tallaalayo. Waxaa la tallaalayaa ilmo kasta oo ka yar 5 sano. Waxaa lagu tallaalayaa meel kasta uu joogo, guri iyo bannaan iyo xaafad iyo tuulo, meel kasta uu joogo. Ujeeddada guud oo ka dambaysa waxa weeye in la cidhib tiro lagana hortago cudurka dabaysha oo ah cudur aafeeyey in badan oo carruurta Soomaaliyeed ka tirsan iyo carruurta Puntland. Waxaan marka rajaynaynaa hooyo kasta iyo waalid kasta meel kastoo uu joogo, buur iyo bannaan, magaalo iyo miyi iyo xaafad, meeshay doonta ha noqoto, in uu tallaalka uga faa'iideeyo ilmo kasta oo ka yar 5 sano. Dhammaan tiimamka caafimaadka ee bixinaya tallaalka dabaysha waxay tegi doonaan guri kasta, waxay gaadhsiin doonaan dhibcaha tallaalka ee loogu talagalay in lagaga hortago cudurkaas. Waxaan rajaynaynaa dhammaan waalidiinta iyo meel kastoo ay joogaan mas-uuliyiinta in looga faa'iideeyo maalmaha uu socdo dabargoynta cudurka dabaysha.
Master Sonyo oo ku hadlayay afka hay-adaha, sidoo kalena ka socday hay-adda UNICEF oo qayb ka ah hay-adaha taageera wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay inay qayb ka qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa cudurka dabeesha.
Contact positive, very close to this place, very close to the district.
Marka ugu horeysa waa laidin salaamay. Marka labaad, ujeeddadaan u nimid wuxuu yidhi waxaa weeyaan waxaa la helay hal case oo mataqaanaa polio ah. Marka ujeeddada ugu weyn oo u nimid waxaa weeyaan sidii loogu dadaali lahaa in dadka mataqaanaa la tallaalayo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo waaxda tallaalada, Cabdirasaaq Abshir Xirsi Garweyne, ayaa kooxaha gaarsiinaya xaafadaha magaalada Boosaaso tallaalka dabeysha waxa ugu baaqay inay gaarsiiyaan meel walba, gaar ahaan dadka u baahan.
Boosaaso waa meesha ugu xoogga badan carruurta, waa meesha ugu qaxootiga badan carruurta oo soo Puntland marka la eego. Haddaad tagtay MCH walba waxaa buuxa intaasoo carruura oo qaxootiyaal ah oo dadkaas soo qaxaya oo dhibaataysan. Marka kuwaas waxay u nugul yihiin cudur kasta oo jira ayay u nugul yihiin. Marka in la gaarsiiyo tallaalka oo aada looga taxadaro ayay u baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan shaqadeena qabsan doonno sidaan hore u qabsan jirnay, inaynu maaragtay hawsheena aynu kasoo bixi doonno. Waxaan leeyahay shirkeenu waa inoo, tallaalkeenu waa inoo furaya maanta haddii la yidhaahdo.
Ololaha tallaalka cudurka dabeesha ayaa waxaa laga daafuray guud ahaan deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay dabcan waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.